Jaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo muuqaal cusub. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa college ku yaal magaalada Hyderabad ee dalka India. Collegekaasna waxaa dhigata gabar lagu magacaabo Leela oo college ka tagaysa, sababtoo ah shalay ayaan Vikram maamulaha u dacaysay, balse Vikram wuxuu sameeyey gurigeeda una tagay ku kaadiy, aabeedna meesha ku garaacay, ukana u hanjabiyay. Balse arrimahaas maxaa u sheegay daraaddeed ayaana Vikram hadda oo collegekana loogu wacaya. Wuxuu leeyahay arrimaheena waxyaabahaas dadka maxaa ugu sheegaysa dadka, balse gabar ayaa soo dhex galaysa, balse gabadhii soo dhex gashan gacantoona ka qabtoo kala tuuraya, balse gabadha gadaasheeda waxaa soo istaagaya wiil lagu magacaabo Gagan. Gagan ayaana ka celinaya Vikram meesha kula dagaalamayo, balse Vikram asxaabtiisa waxay sameynaya asxaab kale oo maqan ayaan ugu cayan si ay Vikram loogu danaanay daraadiisa. Balse Gagan oo meeshii istaag waxaa umaanaysa gabdhaha gabar kamid si ay u mahad celiso. Wuxuu leeyahay dagaalka ma dhamaane eega horwareeg bili waxaa imaanayaan dhalinyaro badan oo mootaale oo budadkooda waxooda dhan wataan. Vikram ayaan u danaanaya, balse Vikram Gagan meeshiisa sidii tagan aabihiisa imaanaya, walaalkiisa bud dhalada soo tuuraya si ay dhalinyarta iskaga caabiyaan meeshan ku dagaalamaya. Macalimiinta maclimad kamidana way duugaysaa muuqaalka. Vikramna meesha ayaa lagu garaacaya, dhalinyarta la socota dhammaantood meesha ayaa la wada kaxaynaya. Macalimiintan waxay leedahay booliiska u dhiibaya. Macalimiinta macalin kamidana wuxuu leeyahay dadka markay isxaan ku sameeyaan lama dulmiyo, waa loo mahad celiya. Uu leeyahay dadkan aa arkaysna waa dad maalqabeen. Vikram aabiisna waa nin wasiir ah. Wuxuu leeyahay wiilkeysaan xaq uma leh in lagu dagaalo ee dhalinyarta la dagaalamaysa, maxaa waa celi weyse? Gacanyariisa waan weydiiya, gacanyariisna waa kanix waaya. Leila iyo aabeed iyo hooyadeed ayaa umad celinaya, balse waxaa arkaynaa Sweety oo saacadiisa Gagan u keentay, balse asxaabtiisa horna ku maadeysanayaan, ay leeyihin Sweety ninkan jacaylka wax kama yaqaan ayaa kula goyn ay leeyihin. Balse waxaa aragnaa aroos ee dad madax ay kasoo qayb galeen, Aswad Narayan iyo oo gabadhiisa meesha lagu aroos rabo, balse wiilka sodog u ahay muuqaal wiil nin ku shaqeynaya inuu keeno oo sodogiisana soo wada tusaay muuqaalka gabadhiisa oo nin kale isla baashaalayaan, oona wuxuu leeyahay sodogay gabadhaada waa kana gabadh ay u darat. Balse gabadhii subaxdii asigoo soo wada kaceen TV-ga wararkan waxaa lasoo dayaya gabadhi ninka aroos raba ayaan xeead arkaysa oona meedkiisa oo lasoo dayay oo shil gale ninkiis oo wiilka dhalayana xeead wuxuu leeyahay u taxsiyenaya. Balse markuu u taxsiyay gabadha wuxuu leeyahay Aswad Narayan gabadhiisana way isdilaysaa, sababtoo ah haddee iyada isdili weysa gacantaas ku dilaysa aabeed ayaa dilahay. Balse markaa isdisho kabacdina waxaa aragnaa wiilkeeda xiriir kala leed iyadana in la dilayo wiilka xiriir kala leed. Kabacdi marka waxaa aragnaa college ayaana loo wareejinaya Sweety iyo Gagan ayaana loo wareejinaya. Sweety Gagan waxaa loo keenaya kafey oo xeed loofka suurinaya. Gagana jacaylka dhan waxaa soo tiraya, markaas ka tirina meel waxaa laga carwo dhar iyo waxa lagu gado. Sweetyna aabeed ayaa soo wacay, waxay leedahay jaamacadda ku jira ee waxaa dulqaado, balse Gagan ayaan soo runta oo sheegayo ee laga yaabaysaa. Marka dambe guriga ayaa soo socday, iyadana Gagan cidiisa uu sii sheegay inuu soo waday gabadha, balse meesha ayaan imaanaya waxay leedahay jaanisiya. Marka dambena hubkii qamriga iyo wix dhan meesha iyo guriga ayaan banaanka soo wada saaraysa. Wuxuu leeyahay halkan qoraya ka reebanaya banaanka cuntada hadda kabacdi sida si qaldan loo sameynaya, si saxaan loo sameeyo. Gagana waxaa lasoo doonaya walaalkiisa gabadha ee jeclaa jireen hadda kahor. Marka aabihiisa iyo walaalkiisa soo wada doonana ninka ayaana u diidaya, balse marka meesha saddexdooda ay ku wada qaraacayaan waxay leeyihin xeed gabadha aniguma noo diidi kartaa, sidaas daraaddeed qoorta waa jibin. Haddana Gagan iyo waxaa soo dooneen Sweety, waxay leedahay dadkan amarka hadda way qaadanayaan waana isbedelin ee aabuu ogolaa bay leedahay. Marka dambena u ogolaanaya meesha asigoo fiirinaya. Marka u ogolaanaya meesha ay hab isku wada siinaya xafladda arooskooda, sidaas gabadha loogu dhigaa Gagan walaalkiisa iyo walaash iyo gabadha dumaashadiisa. Xafladda arooskana halkaas ayay ku dhamaanaysaa. Kadib waxaa aragnaa Sweety oo Gagan gurigeeda uu sii wadaya asigoo gaarigii saarantahay ku dhex hurdaysa. Askarta ayaa waxaa leedahay meel kalaabi meelahaas maa ka yimaadeen, soo degoo leeyahay. Askariga markuu soo dejinaya asagoo Sweety inuu ka kiciyo doonayn ayaa wuxuu leeyahay askariga gaal fiir, askarigana madaxan ka dhabaxa meesha dhan ku dhex ridaya. Balse Sweetyna sideeda hurdaysa oona soo wadaya gurigeeda oo keenaya. Waxay leedahay aniga darteed ma aad askarta ula dagaalamaysaa leedahay. Kadib waxaa noola wareejinaya ganacsatada weyn Aswad Narayan oo mashruuc ka karontay iyo waxyaabahaas ka hadlaya, balse mashruucaas waxaa soo galay nin magaca Arjun Bawar oo Sweety aabeed inuu tago mashruuca ka doonto, oo balse Sweety aabeedna u diiday. Asiga oo u diiday wuxuu leeyahay gabar ah adiga kula dhalatay, anigana waxaa la dhalatay oo leeyahay wiil ayaa la dhashtay, wiilkii gabadha hadii laisku darana mashruuca sharaftii iyo waxyaaba dhan aan dhinaca soo gurayaan. Sweety aabeed oo cabsanaya dadkiisa waardiyaasha dhan meesha uu dilay, waxaa leeyahay aniga shaqale meeshaan u maado leeyahay dadkaasaan u baabiyey, ninka wiilka sodoga u noqonayna waa kana meesha ku salaaman leeyahay. Balse Sweety aabeed ninkan meesha u imaanaya Aswad Narayan, balse wiilka gabadha waa aroosaa dheheen dhabarka ayaan laga jebinaya Aswad Narayan. Arjun Powerna wuxuu leeyahay dadkaas oo wiilaalkay saas u dileen halayaa soo aro leeyahay. Balse waxaan aragnaa Gagan iyo Sweety oo soo joogaan oo Gagan markuu ugu horreysay aabihiis been u sheegayo. Sweety iyo Gagan oo meeshaan ku wada hadlayaan, Sweety aabeeda imaana wuxuu leeyahay soo bax guriga ku wada hadlayna. Iyadana waxay leedahay waxay u sheegaysaa xayaad inay ninkan isla dhigtaan college-ka, aabeedana baraysaa inay isjeceliin xiriirka wada dhexeeyo. Balse aabeeda uu weydiinaya waxyaaba oo qabtay iyo waxyaaba ka shaqeeyo, waxa uu sheegaya inay aabihiis company leeyahay in companygaas ka wada shaqeeyaan. Balse wuu caynaya, wuxuu leeyahay dadkaas maateen sharaf laabahayaasha oo dadka meelaha uu ka ganacsadaan madaxawa ku cunaan. Gabadhiisa marka dambe caayo la koraya, gabadhiisa sigoo caaya, gabadhiisa ooyeysa ayaa Gagan marka dambe aabeed dharbaxaya. Wuxuu leeyahay aniga waa caaysa, laakiin gabadhan uma dul qaadan kara inaa caayso Wacaysa gabadhiisa ayaana tutuugaysa. Marka dambe Sweety markay tugto ka tagaysa, balse markuu gurigiisa tago, dumaashadiisa cusbeed aa arkaysa inay gacantiisa dhiig ka socoto. Na aabihiisa ayaa waxaa sheekeynaya Sweety in lasoo diido oo ninka lagu daraayo, balse ukana ay ka naxsan yihiin aabihiisa iyo dhibaato iyo soo gaara daraaddeed. Gagana maqana joogo ayuu noqonaya. Walaalkiisa iyo abtigiisna waxay ka wada hadlayaan iyo aabihiisa in la diray ninkan meel walba dhacday dhibaato kale oo hanadeysa ay leeyihin. Magaalo kale ayaa loo diray, magaalada ayayna ka fikirayaan. Waxaa arkayna magaalada loo soo diray in ay joogaan Asad Naarayan iyo ganacsadayaasha dhibaatada isku hayaan. Magaaladana loosoo diray gabadhan ayaa joogta. Gabadhan ayaan ilboorka soo wadayso, iyadoo soo wada ilboorka soo wada ayaa gurigeeda keenaysa. Guriga markay keentana habeen kalaab ay geys, kalaabkii kog soo weynayaan ee guriga soo socdaan ayaa marka dambe waxay arkaan wadada shil ku galayaan, wadada gaariga ka leexinaya Gagan gaariga. Marka wuxuu arkaa nin dhaawacay, gaariga gaari kale lagu soo dhufaro aynu soo orday. Maamaduqa meesha qaqalinayaan nin ku jiro asigoona aqoon oo soo badbaadina, balse garabka xabad waa dhacaysaa. Meeshaan waa dad isku haysta, Asad Narayan iyo Arjun Power iyo koos ku haysta, isku xabadaynaya. Marka dambena uu badbaadinaya asigoona aqoon, asigoo dagaal ku jiro. Dagaalka waxaaba u galan aqoon dad maamadan u mahad celinaysa ayaa mar qura gaariga waxaa kasoo degaysa gabadha oo jeclaa oo magaalada sida daraaddeed u mahay uu koos fiirinayana. Mar qura waxaa ku dhacaysa laba xabadood ayna ku dhacday in dadka dhanka naxaya ninka xabad ku riftan xabadahan ugu tuura meesha ka tagaya. Balse Gagan marka isla markii dhulku dhacaya, Isweytiin waa fiirinaysa, aabaheeda meesha taagnaana waa fiirinaya. Isbitaalka loola ordaya. Dhaqaatiirta markay imaan waxaa leeyahay ninkaas hala badbaadiyo, aniga hay badbaadino leeyahay. Balse ninkaas dhaqaatiirta waxay sheegayaan inayna badbaadin karin ninkaas oona mar hore dhintay. Balse marka dambe guriga waxaa imaanayaan ciidankana Asad Naarayan u taxsiinaya, balse Gagan waa kusoo kacaya. Maamada ayaa u sheegaysa dhibaatada see u jirto inayna Arjun Power walaalkiis meesha lagu diray, oon marka dambe Isweyti lasoo doontay. Isweyti iyo arooska iyo xafladda marka meeshaan la imaaday, oona meeshaan guurkooda laba dhigaa la wada faraxsan yahay, oona wiilkooda uu xir rabo kalsuudka ayaana Arjun Power ciidankiisa imaanaya, meeshaan laisku wada xabadeynaya ayaana Isweyti wiilka aroos lahaa meeshaas lagu dilaya. Meeshaas ayaan dhibaato noogu imaadan leeyahay. Balse marka dambe hadda odayga waxaa loo sheegaya Isweyti dhalay inayna gabadhiisa ka dhint, asigoo ka dhimata camalka soo qaaday, oona gabadhiisa ka tagiyo, oona meeshaan oo Gagan oo cafis ka dalbanaya meeshaan ay wada joogaan. Balse marka dambe Isweyti Gagan ayaa u sheegaya iska cafiyo leeyahay. Kadib mar qura waxaa guriga imaanayso Aswad Naarayan walaashiisa oo waxyaaba tahliil iyo waxyaaba guriga ku firdhinayso. Marka dambe waxaa arkaysa iyadoo guriga fiirinayso inay Isweyti dhex fadhido. Waxay leedahay gabadhan ayaa joogto oona laga dhintay ee guriga laga saaray leedahay. Balse marka dambe Gagan ayaa soo fiirinaya. Gagan asigoo fiirinaya, marka dambena Gagan waxay ahayd Aswad Naarayan u mahad celinaya. Wuxuu leeyahay waa mahadsantahay si ay badbaadisay familkeenu u badbaadisay, waxay ahayd lacagtan qaado ee gurigaada iska aad. Marka dambe meel quraan saar uu ku aadi rabaan. Marka dambena Arjun Power ayaa la hadlaysaa, waxay leedahay familkeyga ka leexe ee gabadha dumaashada bes lee dilay leedahay. Balse Arjun Power wuxuu leeyahay dadka dhammaantood hala soo baabi'iyo. Meeshaan ayay imaanaya, meesha uu kabadda oo galayaan dibka iska dhaqanayaan dhihi rabaan ayaan la wada imaanaya. Ciidanka Arjun Power ayaa imaanaya, meeshaan dhibaato la wada bilaabaysaa. Balse marka dambe waxay imaanayaan xeed Gagan ayaa imaanaya asigoo dadkan badbaadinaya. Wuxuu leeyahay gabadhan ayaa saqlatay, dadka ha ku dirin. Balse marka dambe sidaan ayaa asigoo dadka kula dagaalama, dadka waa badan yihiin la dhahaya, laga kala ordaya. Gagan waxaa imaanaya aabihiisa iyo walaalkiisa, dadka ka wada celinayaan, meesha kula dagaalamayaan. Hal mar ayaa ninka qoorta laga jaraya oo Isweyti dharbaaxaya meeshaan. Marka dambe waxaa arkaya Arjun Power inay xeed gabadha qoyskiisa oo sheegaya inay sharaftiisa tahay aana meesha laga wadanaya. Gagan ayaa soo wadanaya. Balse Arjun Power markuu yimaado walaalkiisa oo meedkiisa qoorta laga gooyo meesha ku arkaya. Narayan gacanta xabad iskaa dhufaya. Kadib waxaana la wareejinaya Sweety oo lasoo dhaweynaya guriga dumaashadeeda ay kusoo dhaweynayso. Balse Gagana asxaabtiisa college markuu u tagana hab si farxad leh baashaal la qaadanaya, habna siinayo, oona meeshaas kula wada baashaalayaan. Balse waxaa arkaynaa meel ay ku wada kulmi rabaan Arjun Power iyo xeed Aswad Narayan, oona Arjun Power loo sheegaya in meeshaan dabin loo dhigay. Asagana wuxuu leeyahay nin dabin kale baa ii diyaarsan meesha. Markuu imaadana Aswad Narayan imaada iyo Arjun Power ay isku wada imaadaan, wada kulmayaan, qore ee la isku soo wada taago ee foolka foolka isku wada saaraan. Balse marka dambe waxaa imaanaya wasiirka oo xeed labada inuu dhexaad imaanaya. Markuu labada imaada wuxuu leeyahay labadiina meesha isku dagaalanaya mar walbo ee xeed ninka dabkan iyo dhex kiciya kasoo wada aarsada. Balse meesha waxaana lasoo gudbinaya Sweety oo abeed oo meeshan guriga Gagan iyo aabahooda imaaday. Marka waxaa leeyahay xeed gabadha saacadan laga bilaabo ninkaana siiyaysaa. Meeshaana Gagan aabihiisa xabad lagu dhufanaya isbitaalka. Markuu keenin isbitaalka waxaa leeyahay dhaqaatiirta keena leeyin. Balse dhaqaatiir kale ayaa imaanaysa, waxay leeyihin aabbaha aaway dhaqaatiirta u keensatay? Aabihiis meesha yaalo af duwana asigoo dhaawacay. Balse aabihiis oo bursanaya, asigoo si bursanaya dhaawacay walba markuu arago aabihiis ma ahan kana asigoo aabihiis sidaas kusii bursanaya, walaalkiis oo xabad in lagu soo rubto dabaqa kor kasoo dhacayo arkaya. Walaalkiis markuu qabtana tartiib dhulku dhigo, wuxuu leeyahay indhahaas ku qan walaal, aabbaha soo badbaadinaya leeyahay. Aabihiis markuu tagana soo waynaya, walaalkiisa oo soo laabanaya, walaalkiisa isla marka bartii ay kusii waynaya. Balse waxaa arkaynaa Arjun Power oo gadaashiisa kasoo tago, wuxuu leeyahay xeed gabadha dadka u dagaalama dhigaysa waa kan hadda kaalna iga reebo leeyahay, waana watay. Balse meeshan waxaa arkaynaa Aswad Narayan oo gabadha Isweetay aabeed xabad garabka waa dhufanaya. Waxay leedahay aniga balan waxaa kaa qaada leh inay dishid, waxaa kaa codsanaya inay dishid. Waxaa leeyahay gabadhan hala dila kaalaya leeyahay. Balse gabadhii iyadoo la dili rabo wasiirka xeed oo dhaawaca meeshaan la keenaya.
Arjun waxaa keenaya waxay ahayd Gagan ayaa keenaya oo aabihiisii walaalkiisa dhaawac oo gaariga saalada oo kusoo badiyay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd fiiriya sida dadkan u baabiinayo, balse meesha dadka kula dagaalamaya, asigoo dadka la dagaalamaya, mid midna ula dagaalamaya oo waxay leeyahay waxay ahayd Arjun Power ee meesha kula dagaalamaya. Aswad Narayan walaalkiisa aabihiisna u sacbinayaan. Aswad Narayan meeshan ay xeed lagu dilaya, balse Aswad Narayan asiga gacantiisa isku dilaya. Gagan iyo meeshan kusoo wada tagayaan, dadka xaflad meesha ku wada qaadanayaan. Filimkan halkaas ay ku dhamaayay, sheekada filimkan halkaas ay ku dhamaatay. Ilaa dhamaadka danaal soo gaarta, waa ku mahadsantaha muuqaalka. Please channelka waxaa ka codsanaa haddaa ku xusubta inaad subscribe noo saartid muuqaalka, haddana like noo saartid. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkaada. Bye bye.